Intayse diinta Islaamka iyo caqliga saliimka mid ka mida uga qoran tahay in inta qof muslimahoo mas-uulahoo safarahoo shaqo qaran soo qabtay la xabadayo, la dilo?
Cali Jeyte oo ku hanjabay in uu u argudi doono askartii beesha Xawaadle ee lagu xasuuqay degmada Ceelbaraf. Odayaashii beesha Abgaal oo ku kala qaybsamay xalinta ciidankii dhowaan lagu laayay Ceelbaraf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka aamusay xiisada ka dhalatay askartii la dilay iyo wararkii ugu dambeeyey Jenaraal Odowaa oo go'aan adag qaatay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Cali Jeyte ayaa ku hanjabay inuu argudi doono askartii beesha Xawaadle ee lagu xasuuqay dhowaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ama ergeyga gaarka ah ee macawisleyda ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan, Cali Jeyte Cismaan, ayaa si kulul uga hadlay qadiyadda askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana Cali Jeyte uu si cad u sheegay in loo argudi doono wiilashaasi haddii dowladda tallaabaysan qaadin, taas oo ku muujinayso in beesha Xawaadle dhammaantood ay ka wada midaysan yihiin mowqifka askartii lagu laayay Ceelbaraf iyo in ay dowladdu ku cadaadinayaan inay gacanta kusoo dhigto raggii ka dambeeyey dilka askartaasi oo si weyn hadda looga dareemayo guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana hadda la sheegayaa in Cali Jeyte Cismaan oo isagu hogaamiye ciidamada macawisleyda guud ahaan Hirshabeelle iyo Galmudugba in uu si kulul ugu canaantay waxgaradkii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan u aaday xalinta arrintan, isagoo sheegay inay qasab tahay in lasoo qabto shakhsiyaadka u dhashay beesha Abgaal ee sida weyn uga dambeeyey xasuuqa loo geystay askartii ciidanka xoogga ee dhowaan lagu toogtay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Ceelbaraf. Cali Jeyte inuu kiiskan soo farageliyo waxa ay ku muujinaysaa in Xawaadle ay si kulul uga gubteen qadiyadda askartaasi, islamarkaana dhammaantood ay isku dhaarsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu argudo da'yartaasi qarankooda u helanayd, balse cadow dhexda uu ku haleelay iyo kuwa wax magarata ah. Dhinaca kale haddii aan eegnana, odayaashii beesha Abgaal ayaa si weyn ugu kala qaybsamay xalinta ciidankii dhowaan lagu laayay Ceelbaraf. Waxaana la sheegay in imaamyada iyo ugaasidii Mudullood ee ka degay gobolka Hiiraan ay beesha Xawaadle ka dalbadeen in arrinta hoos loo dhaqo oo qaab qabiil lagu dhammeeyo, bannaankana aan la keenin colaad gaamurtay oo dhex marta labada beel ee Abgaal iyo sidoo kale beesha Xawaadle oo iyadu wax tabanaysa, maadaama askar qaran laga laayay oo deegaankooda u dhashay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi odayaala uu hogaaminayo imaamka guud ee Mudullood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa kusoo dhoweeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle. Wafdigan odayaasha ah oo ka baxay Muqdisho ayaa u tegay Beledweyne xalinta xiisadii ka dhalatay askartii dhowaan ee lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Imaam Daahir oo warbaahinta kula hadlay Beledweyne ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda, wuxuuna sheegay in ay u socdaan xalka dhibkii gaaray beesha Xawaadle. Waxaan u soo gala fadhiisanay inaan xal ka keenno dhacdadii Ceelbaraf oo ahayd mid aanan raalli ka ahayn, ayuu yidhi imaamka guud ee beesha Mudullood. Dhankiisa waxaa hadalka ugaaska beesha Xawaadle ee uu qaatay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo duubabka dhaqanka kusoo dhoweeyey Beledweyne, wuxuuna u ballan qaaday inay diyaar u yihiin sidii xal loogu heli lahaa xiisada ka dhalatay askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Imaam, soo dhowow, dadkaaga ayaad u timid, arrintaad u timidna waa xallisme, culays badan ma jiri doono, xalka aad wadaan waan idinku soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi ugaaska guud ee beesha Xawaadle oo isagu odayaasha dhaqanka u fidiyey gogosha, si cadna ugu sheegay inay soo gala fadhiistaan si loo xaliyo dhacdadii lagu xasuuqay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Askarta lagu dilay Ceelbaraf waxa uu kiiskooda noqday mid si weyn hadalhayn uga abuuray ee baraha bulshada iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaanna si qoto dheer uga hadlay, waxaana dowladda lagu cadaadinayaa in ay soo qabato manaxayaashii ka dambeeyey xasuuqa askarta. Waxaana hadda Beledweyne ka soconaya, sida xogta ay sheegayso, kulamo foolka fool ah iyo kuwa gaar ah oo u dhexeeya Dhaqanka Mudulood iyo dhaqanka Xawaadle, kuwaas oo u gola fadhiisanaya xal u helista mashaqadii lagu laayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Intaan ka bixin wararka gobolka Hiiraan, wafdi ballaaran uu hogaaminayo dhankiisa wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka wafdiga la socda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan Beledweyne iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa loo galbiyey guriga Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Sidoo kale wafdi kale oo uu hogaaminayo imaamka guud ee beesha Mudulood ee ku sugan magaalada. Dhinaca kale, wafdi kale oo hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa la filayaa iyaguna gaaray magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday shir ay lahaayeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Maxaas. Wafdiyada kala duwan ee gobolka Hiiraan gaaraya waxaa lagu xoojinayaa dadaalo nabadeed, taasoo lagu hortegayo in dilka askarta la dilay uu isku rogo mid colaadeed oo faraha ka baxa oo ay isku ugaarsadaan labada beel ee Xawaadle iyo Abgaal. Sida ay xogo hoose oo rasmi ah sheegayaan, in wafdiyadan kala duwan ee kala gaaray magaalada Beledweyne iyo Maxaas uu diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo qaboojiyo xalna looga gaaro falkii carada keenay ee ka dhacay dhowaan deegaan u dhow degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaanay hadda u muuqataa in dowladda federaalka ay raadinayso xal degdeg ah oo kiiskan lagu xalliyo, gebi ahaanna meesha looga saaro. Sidoo kale dowladda waxay culeys weyn saareysaa odayaasha dhaqanka oo ay rabto in ay kiiskan xal ka gaaraan, waxaana ay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daaha gadaashiisu arrinta ka maamulayo, ilaa iyo haddana si toosa uusan uga hadlin dhacdadii Ceelbaraf iyo dhibaatadii xoogganayd ee loo geystay geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale marka loo eego dadka gobolka gaaray iyo sidoo kale odayaasha dhaqankaba, waxaa jirta eedeyn culus oo loo jeedinayo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ee gobolkaasi gaaray, taas oo la sheegayo in ay wadaan lacag diya ah balse aysan hayn xalka in lasoo qabto wiilashii ee dilkaasi ka dambeeyey ee beesha Abgaal u dhashay, kuwaasoo duurka fog ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku baacsanayaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey, taliya Odowaah ayaa qaatay go'aan adag kadib markii ciidamadii gadooday dhammaan uu ku amray in laga reebo, laga qaado dareyska qoriga iyo sidoo kale gaadiidka ciidanka, kadibna la fasaxo, taas oo xallisay inta badan gadoodkii ciidan ee ka socday gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddana ay u muuqato in Odowaa uu qaatay go'aan qaraar oo ciidamada lagu caburinayo si ay difaaca dalkooda hore ugu sii wadaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.